Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed intay wada taqaano oo dhan, intaanay aqoonin, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay, caawa ayaa waxaan booqday xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar M Building. Weliba markii aan halkaa booqashada ku tegey, waxaan arkay dad badan oo meel taagtaagan, oo niman Oramiya, niman Soomaaliya, oo arrimaha doorashada iyo waxaas ka hadlaya, weliba qaarkood ay lacag ku baaqayaan. Okay, wax dhaga jalaq maan siinin, danna kama gelin. Qof baan sugayey, gudahan galay, waa soo dhaqaaqay. Banaanka markaan usoo baxay, niman ordayaa iga daba yimi. Nimankii waxaa ku jira nin caataa oon idinla wadaagi doonin sawirkiisa, oo isagu ah nin u sharaxan xaafadda Ward 6 ee City Council. Ninkaas magaciisu waxaa la yidhaha Tiger Worku. Waa nin Oromo iyo Amxaar iska dhaleen. Wuxuu u tartamayaa xaafadda Ward 6 City Council. Wuxuu la tartamayaa laba wiil oo Soomaaliya. Labada wiil ee Soomaaliyeed mid waa Jamaal Cusmaan, ood wada garanaysaan waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay, wixii u qabsoomay xaafaddaas. Dee qof doqona loo sheegi maayo, qofkii caqli lehina waa ogyahay. Xaafadda Cedar waxa ay noqotay xaafadda keliya ee ku taalla gobolka Minnesota ee shanta wakti salaada laga addimo. Cari ay odhan kara waa been. Taasoo keliya maaha miya wax lagu farxo? Waxa lagu farxo miyaana ahayn oo weliba adinku bannaanka usoo baxo, sameecada lagu xidhay? Okay, anigu waxaan ahay shaksi aad iyo aad u taageeray Jamaal Cusmaan. Waxaan qarsadana maaha, cid aan kala gabadaan jirin, wax aan qarsadaan jirin, cid aan ka gabadaan jirin. Sharcigana waa ilaaliyaa, Ilaahayna waa ka baqaa. Qof aan u joojiyana malaha. Qofkan taageersanahan arkay inuu wanaag ummadda u hayana waa taageeraa. Jamaal marka ugu horeysa waa nin Soomaaliyeed, marka ku xiga waa nin adeerkee, marka ku xiga waa nin ummadda wax u qabtay. Yaa muran ka qaba? Cid muran ka qabtaa ma jirta, waa maya. Ninkan Oromada iyo Amxaaradu iska dhaleen waxa uu af buuxa ku yidhi: Haddaan ku guulaysto doorashada, haddaan ku guulaysto doorashada, waxa aan joojinayaa adinka laga addimo xaafaddaasi. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, haddaan idin iraahdo ka warramo, dad Soomaaliyeed ayaa ninkaas u ololeynaya. Haddaan caawa idin iraahdo ninka yidhi adinkaan joojinayaa, dad Soomaaliyeed ayaa u ololeynaya, haddaan idin iraahdo ka warramo, oo weliba ay run tahay. Haddaba maxaa dhacay caawa? Caawa markii aan tegay, Aamino Cali, calaamaddu waa maxay? Subxaanaka yaa cadiima. Caawa markii aan tegey, calaamaddaasa soo diran Aamino Cali. Caawa markii aan Cedar tegay, wuu arkay, yuu igu soo cararay. Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaa tahay nin weyn oo miidiyaha ku jira, Jamaal supporter baa tahay." Yes baan ku, of course, Jamaal baan taageersana, muran maa ka jira, maanaa qarsadaba. Okay, waa inaa raaligelin isiisaa kulaha. For what baan ku dhahay raaligelinta? Hadda ka hor baad been iga sheegtay oo social media aad ka hadashay, nin weyn oo social mediaha ku jiraa tahay, liar, been baa iga sheegtay. Hora apologies waxaa ka hadlaysa waa maxay baan ku dhahay. Xaafaddana Soomaali baa ku badan, waana iisoo fakfakadayba. Bal nin dhan oo musharaxa oo ku dhahaya xilaa u tartamaya, war tan caawa, tan caawa waa ku gashay, waa idin daawasiinayaa fiidowga. Nin dhan oo musharaxa oo ku dhahaya xilaa u tartamaya, u tartamaya, oo iisoo fakfakanaya, oo weliba aan Soomaali ahayn, Oromo iyo Amxaar iska dhaleen, anoo xaafad Soomaaliyeed jooga iigu soo baxbaxsanaya, ka waran? Waa idinla wadaagaya. Horta waa kuma isagu? Waa ninkan. Ninka waa ninkaasa asis waxaas waay, ninkaas waay.
Okay, videogaan idinla wadaagayaa, videoga ayaan idinla wadaagayaa.
Give me apologies for me.
Raaligel wuxuu ugu yiri raaligelin isii.
Give me apologies for me. For what? Apologies for you. For what? For what? For what? For what apologies? For what apologies? For what? For what? For what? Man, for what? Tell me. For what? You are fucking liar. You pay the money for election, man. Motherfucker. You say give me apologies? For what apologies? You run the city. Oh.
Wuu isa fakanay.
Oh, oh, come, come, come. You run the city council. Isagoo city council u tartamaya aniga ila dagaalamaya, ka war. Ha, waa ila dagaalamaya, raaligelisii kulaha oromka xunka. Ye, you say horta ma jeete. Waaba ila dagaalamayaaba. Raaligelisii kulaha isagoo oroma. Lacnatullah caleyk dheh. Motherfucker. War ila dagaalama, raaligelisii kulaha online ay soo gelisay. Be jaas naga dheh. Waaba ila dagaalamaya, ka war. Apologize kulaha.
Ninkaa dhan ee musharaxa ah muxuu igu qabsaday? Muxuu igu haystaa? Jamaal baa taageertaa, isagoo Orom iyo Amxaara iska dhaleen ayuu wuxuu leeyahay Jamaal baa taageertaa. Shalay baan joogo timaha ka soo jeertay Maxamed Jaamac Xarago. Shalay baan joogo timaha ka soo jeertay. Isagoo Orom ah oo Amxaara iyo Oromo iska dhaleen ayuu wuxuu igula dagaalamayaa Jamaal baa taageertaa, oo ah wiil Soomaaliyeed oo muslina oo ilaadeerkee, isagoo raba inuu joojiyo adinkii shanta waqti laga adimayey xaafadda Siidar ayuu wuxuu igula dagaalamayaa waxaad uga hadashay. Ilaahay baan idinku dhashay, dad Soomaaliyeed ayaa maanta ninkaas taageeraya. Ma rumaysanaysaan oo ololeynaya? Duni waxaan joognaa macaankii ka dhammaaday. Duni waxaan joognaa Soomaalinimadii iyo islaamnimadii ay dhammaatay. Wallaahi duni waxaan joognaa aynu ku baaba'nay haddaynu Soomaali nahay. Dunidaasaynu joognaa. Ninkaas dhan ee musharaxa ah waa adkaysan layahay. Wuxuu yani uu ka gubanayaa see wiilkan Soomaaliyeed ee diinta u hiiliyey iyo dhaqanka aad u taageertay buu ka gubanayaa. Soomaalida Minnesota degano, waa idinku celinayaa videoga. Anigu nin naxa ma ihiniyo gaageer oramka ima taqaanid, ani adigu isbaranayna, aqoon badan baa iskugu gaandhiba.
Give me apologies for me. For what? Apologies for you. For what? For what? For what? For what apologies? For what apologies? For what? For what? For what? Man, for what? Tell me. For what? You are fucking liar. You pay the money for election, man. Motherfucker. You say give me apologies? For what apologies? You run the city. Oh. But come, come, come. You run the city council. Isagoo city council u tartamaya aniga ila dagaalamaya, ka war. Ha, waa ila dagaalamaya, raaligelisii kulaha oromka xunka. Ye, you say horta ma jeete. Waaba ila dagaalamayaaba. Raaligelisii kulaha isagoo oroma. Lacnatullah caleyk dheh. Motherfucker. War ila dagaalama, raaligelisii kulaha online ay soo gelisay. Be jaas naga dheh. Waaba ila dagaalamaya, ka war. Apologize kulaha.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, ka warrama ninkaas ii fakfakanaya. Waxaa tahay nin weyn oo online ku jira, beenaa iga sheegtay kulahaa. Adi intee been kaaga sheegay? Ii sheeg. Adigaa yidhi shanta waqti ee la addimo waa joojinaya. We are Muslim, ma yeelayno. Dadka xaafadda ugu badan baa nahay, annagaa xaafadda degan, annagaa ugu badan, dad islaamaanu nahay. Waxaa tiri waan joojinayaa, mana yeelayno. Kaale aniga igu dhuus, kaale aniga waxaa artid igu samey. Wuuba iisoo fakfakanayaaba, meel weynaan kula gaadhayaaba. Mabay taqaanid ba aniga, wallahi nin lagu soo carcarara ma ihi. Adigoo xil u tartamaya aniga inaa iisoo fakfakatid.
That's another level, wallahi. Sheekadaas waa another level. Adoo xil u tartamaya inaad iisoo fagfakatid oon Soomaali ahayn, shaqa culus waay. Oromo iyo Amxaara iska dhalay. Wuxuu igu haystaa, maxaa diintaada dadkaaga ugu hiilinaysaa? War bal Soomaaliyay ka warrama, dadka Soomaaliyeed taageeraya nin Soomaaliya ay qabanayo, isaga u ololeynayo. Sida lay sheegay, Soomaali inuu ahaaba aan jeclahay oo Soomaaliya intiina gadaal ka soo gasho. Mar kale idinla wadaagaya. Bal ninka Oromka aniga sidan igu dhex fafakaraya, isagoo dhahaya adinkaan joojinaya.
Give me apologies for me. For what? Apologies for you. For what? For what? For what? For what apologies? For what apologies? For what? For what? For what? My, for what? Tell me. For what? You are fucking liar. You pay the money for election, man. Motherfucker. You say give me apologies? For what apologies? You run the city. Oh. Well, come, come.
Waa layga qabtayba, waa layga qabtay.
You run the city council. Isagoo city council u tartamaya aniga ila dagaalamaya, ka war.
Fiiriya, waa layga qabanaya, waa layga qabanaya, fiiriya.
Give me apologies for me.
Si fiican fiiriya.
For what? Apologies for you. For what? For what? For what? For what apologies? For what apologies? For what? For what? For what? My, for what? Tell me. For what? You are fucking liar. You pay the money.
Wuu soo noqonaya, fiiriya.
Motherfucker. You say give me apologies?
Fiiri.
For what apologies? You run the city.
Waa la qabtay.
Oh, come, come, come.
Waa la qabtay, ma ujeedaa?
Council. Isagoo city council u tartamaya aniga ila dagaalamaya, ka war.
Waa la qabtay.
Ha, waa ila dagaalamaya, raaligelisii kulaha Oromka xunka. Ye, you say horta ma jeete. Waaba ila dagaalamayaaba. Raaligelisii kulaha isagoo Oroma. Lacnatullah caleyk dheh. Motherfucker. War ila dagaalama, raaligelisii kulaha online ay soo gelisay. Be jaas naga dheh. Waaba ila dagaalamaya.
Waa ku soo gelinayaa.
Apologies.
Ummadda Soomaaliyeed, anigoo cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegayaa: qofkii Jamaal ugu heelin kara ray, qofkii dhaqaale ku taageeri kara, qofkii volunteer noqon kara, ha laysku soo baxo. Dadkiinaan xaafadda deganayn, Jamaal ha la taageero. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ninkaasi hadduu guulaysto, af buuxa waxa uu ku yidhi: "Waxaan joojinayaa adinka la adimo." Kuwa Soomaaliyeed ee aan damiirkoodu noolayn ee u ololeynaya Saciid Cali aawish inaan la qaban lahayn, wuxuu samayn lahaa. Kuwa Soomaaliyeed ee u ololeynaya, walaasha Liina soo gashay, Liina Sadiki, waa kugu celinaya Liina videoga. Kuwa Soomaaliyeed ee u ololeynaya ninkaasi, taariikhda idin qori doonta, one by one baanan idin garanayaa. Halkaasaad ka hadasheen, diin umaydaan hiilin, Soomaalinimo umaydaan hiilin, dhaqan umaydaan hiilin. Bartaasaad ka hadasheen, dhuunta Allah idinku dhufto. Taariikhda idin qori doonta, sawiradiinu meel bay yaalaan. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, u hiiliya diintiina iyo dadkiina. Waryaara, diintiina iyo dadkiina u hiiliya. Walaasha Liina Sadikaa soo gashay, Liina ugu celinaya videoga. Waaba iisoo fakfakarayaa. Haddaan la qaban lahayn muxuu samayn lahaa? Wallaahi bilaahi, caaw taariikhaa dhici lahay yah.
Give me apologies for me. For what? Apologies for you. For what? For what? For what? For what apologies? For what apologies? For what? For what? For what? My, for what? Tell me. For what? You are fucking liar. You pay the money for election, man. Motherfucker. You say give me apologies.
Wuu soo noqonaya
For what apologies?
Waa la qabanaya.
You run the city. Oh. Well, come, Come.
Waa laga qabtay. Waa laga celiyey, ka warrama.
City council. Isagoo city council u tartamaya aniga ila dagaalamaya, ka war. Ha, waa ila dagaalamaya, raaligelisii kulaha Oromka xunka. Ye, you say horta ma jeete. Waaba ila dagaalamayaaba. Raaligelisii kulaha isagoo Oroma. Lacnatullah caleyk dheh. Motherfucker. War ila dagaalama, raaligelisii kulaha online ay soo gelisay. Be jaas naga dheh. Waaba ila dagaalamaya, ka war. Apologies kulaha.
Ya ka sheekeeya, ka sheekeeya haddaba, Ilaah baan ku dhashay. Ya Soomaaliya, Ka sheekeeya haddaba raaligelinaysii kulahaa. Nin weynaad tahay, online ay soo gelisay, bababa online ay soo gelisay, beenaa iga sheegtay, raaligelin isi ya maxaba Riyaana Maxamed waxba ma qaadi karo. Wax uu qaadi karaa iska yar, wax uu qaadi karo a iska yar. Ya macdin lahoori, maraakiibtii ba yiri macdin lahoori. Soomaalidii baan khaatiyaan bilah aan u weynayba wax naga qaadi waayey. Macdilla isagoo Amxaara iyo balaaya iska dhaldhale, iska raaxaysa dheni oo kursi adeeraysa. Halkaa miyay time ka soo baxaya? Bartaa miyay time ka soo baxayaan? Cid ku dooranaysaa ma jirto. Siidarna waa laga adimaya, waa laga adimaya. Duliyiinta Soomaaliyeed ee ku ololeynayana taariikhda qoraysa. Annaga we are Muslim, sunnaanu nahay, shiica ma lihin, waxun ma lihin. Diintayada iyo dhaqankayga waa ku adagna. Taariikhdaana qoraysa kuwa Soomaaliyeed ee maanta ku ololeynaya ee ku carcararaya, taariikhda qoraysa. Filinjeerkaas kala bax. Taariikhda qoraysa. Dhuxush xaggay ku jirtaa, khaanadda hoos soo jiid, halkaasaa dhuxush ku jirta. Taariikhda qoraysa. Marka waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee xaafaddaas deganow. Jamaal ha loo hiiliyo. Dayuusiinta caadaqaatayaasha ah ee Amxaarka iyo Oromka ninka iska dhaleenaya, diinta duulaanka kuwa ololeynayana, idinkana taariikhdaadi qori doonta. Waa idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Oo b miya soo qabtaa? Oo b abtu waad ka baxday. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin, khayr baan idiin rajeey.